Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku soo food leh in ka badan 700 oo qof oo isugu jira mas-uuliyiin, odayaal dhaqameed iyo qaybaha bulshada ee deegaanka Oromada. Ujeedka wafdigan ayaa ah ka qaybgalka shirka labaad ee soo dhoweynta labada shacab, waa Soomaalida iyo Oromada. Haddaba waxaa fikirkooda ku aadan wafdiga nala wadaagay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxayna yidhaahdeen:
Shacabka waddankuna ay isu wada baahan yihiin oon la kala maarmin, oynu hal waddan aynu nahay, in la isu mnaha isku xidhnaanshaha bulshada iyo nabadgelyadooda iyo isdhex socodkooda laga shaqeeyo waa arrin horta aad u muhiimsan. Go'aankan la qaatay ee ah gaar ahaan labadan qowmiyada Soomaalida iyo Oromada oo beryihii u dambeysay ay colaado dhex socdeen, colaado aduu wax dooniba ha sababo, colaadaa dhex socday, in marka la colaaddii meesha laga saaro oo labadii qowmiyaed walaaltinimadoodii iyo isku xidhnaanshahoodii la soo celiyo, horta waa arrin aad muhiim weeyaan. Annaga marka shacab aanan kala maarmin wey oo walaala aan nahay wey, dhaqaalo, dhaqan, dhinac walba aanan kala maarmin wey. Marka waanu soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala nabadgelyadoodana waan.
Magacaygu waa Axmed Casoowe. Waan ku faraxsanahay kolley maanta. Waadna mahadsantihiin bahda warbaahinta inaad noogu soo booqataan oo fikirkan oo kale aad weydiisaan. Run ahaantii bulshada deegaanka Soomaalida iyo tan Jigjiga haddaan nahay aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta qowmiyadda aan walaalaha nahay, wax badan wadaagno, ama diin ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama deegaan ha noqoto, environment, inaan soo dhoweyno oo deegaankeena aan ku soo dhoweyno sidii si la mid ah sidii ayagu inoo soo dhoweeyeen hadda ka hor.
Oromada waa dad waxaa weeyaan aan waxyaalo badan aan wadaagno weeyaan, dhaqanka dadkaan iskugu dhownahay weeyaan. Marka waa loo baahan yahay in laysku imaado oo lais arko oo la wada tasho sidii iyaguba inoo soo dhoweeyeen, sidaas iyo si ka sii wanaagsanba insha Allahu tacala inaan u soo dhoweyno haddaan nahay bulshadii deegaanka Soomaalida.
Waa wax loo baahan yahayna, wuxuuna welibana door muhiina ka qaadanayaa labada qowmiyada walaalaha dabkii la kala dhex dhigay ayuu door weyn ka qaadanayaa.
Waayo, sababtoo ah yar qoomiyadahan Itoobiya ee walaalaha ama jaarka ah ee kala xidhxidhnaanta faraha badan iyo cadaawadda faraha badan.
Shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee looga hadlo sidii labada shacab ee Oromada iyo Soomaalida la isugu soo dhoweyn lahaa. Waxaa saddexdii sane ee lasoo dhaafay ka dhex aloosnaa labada shacab dagaalo siyaasadaysan, hase yeeshee hadda waxay u muuqataa inuu aad u soo wanaagsanaanayo xidhiidhka labada shacab ee Oromada iyo Soomaalida. Shirkan shirkii ka horreeya waxaa lagu qabtay caasimadda deegaanka Oromada ee magaalada Adhaama, halka uu shirkan lagu qaban doono insha Allah haddii uu Allah qadaro maalmaha fooda nagu soo haysa caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Weli Cabdi Kaatun, Royal TV, magaalada Jigjiga.